Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan dalka hooyo idinkaga hayno waxa ugu waaweyn: ugu dambeyn magaalada Guraceel oo gacanta dowlad goboleedka Galmudug ku soo laabatay kadib howlgalladii gulufka ahaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Guusha ugu dambeyntii ay ciidanku gaareen iyo kooxdii Sufada oo farxadkooda laga baadigoobayo deegaanada howdka ee gobolka Galgaduud ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka magaalada Gurceel sida uu yahay ayaan eegi doonaa, iyadoo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ay ugu baaqeen shacabka in ay dib ugu soo laabtaan goobihii ay ka barakaceen. Dowladda Jabuuti, si gaara Ismaaciil Cumar Geelle, oo la ogaaday inuu qayb ka ahaa dowladihii soo maalgeliyey kooxda Sufada ee mar kale dib u soo labakaclaysay, kuwaasoo ugu dambeyntii cagta la mariyey, dhibaatada uu Soomaaliya la beegsanaya hadiyo gooraale ninkan madaxweynaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, warka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Beesha caalamkuna waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin wada shaqaynta cusub ee mar kale u bilaabatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Wararka kalean qadadhigi doona waxaa ka mid ah xaalka doorashada Soomaaliya iyo dowladaha caalamka siday markaa u kala taageersan yihiin xubnaha murashaxiinta, iyada oo mar kale la ogaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay murashaxa ugu saameynta badan. Waa warbixin xiise laho oo aan ku qaadadhigi doono xaalka doorashada Soomaaliya. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti haboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay Shacabka TV, subscribe ku ahaado oo gacmo furan kusoo dhawow. Haddii aad jeceshahay inaad la soo xiriirto bahda Shacabka TV oo aad inoo hayso wixii macluumaad iyo warar ah, waxaad booqan kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho adiga oo wacaya WhatsAppka Soomaaliga ee nambarka yahay 0613966634. Isla lambarkan ayaad ka hormarin kartaa furaha Soomaaliga +252 haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya. Waa inoo sidaasee doodeeda waxay ku saabsan tahay ugu dambeyntii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug waa ay ku guulaysteen inay soo afjaraan kooxda Sufada ee qabsatay magaalada Guraceel. Haddaba guusha ay gaareen ciidanka ayaad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan iyo wixii tale ahaan aad u soo jeedi lahayd Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa qodobka iyaga ee dooda. Muuqaalka leegno saara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo intaa kasii faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii waxa ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada Guraceel, halkaasi oo guud ahaanba laga saaray kooxdii Sufada ee gacanta ku haysay. Howlgaladii ugu dambeeyey ee difaacyadii ay ku harsanaayeen kooxda looga saarayey ayay ciidanku soo gabagabeeyeen ka gadaal, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaciisa, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Sharaf Falagle, ayaa u sheegay Shacabka TV in magaalada Gurceel maantu ay tahay mid degan, isla markaana shacabku ay ka dalbanayaan in ay dib ugu soo laabtaan halka. Geesta kale, wasiirka wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamadu goobaha kaymaha ah kusii baacsanayaan kooxda harsan ee maleeshiyada Sunnada, rajeynayaanna in gacanta lagu soo dhigo kuwa baxsaday. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa ka wanaagsan maanta sidii hore, maadaama beryihii lasoo dhaafay dagaallo ay ka dhaceen halkaas, dagaaladaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maleeshiyada Ahlu Sunna isugu yeertay ee mar kale awoodoodii soo laba kaclaysay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Shacabka TV ayaa ogaaday in Ismaaciil Cumar Gelle uu qayb ka ahaa kuwii taageeray kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo dadka intiisa badan ay isweydiinayaan halka ay ka keentay awoodda intaa la eg kooxda Ahlu Sunna iyo goobta isku soo diyaariyeen.
Ayaa xog kale oo uu helay Shacabka TV waxa ay tilmaamaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku caanbaxay inuu soo abaabulo dhagara ka dhana Soomaaliya, uu qayb ka ahaa siyaasiyiintii Afrikaanka ee dhaqaalaha iyo hubkooba ka saaciiday maleeshiyada ay hogaaminayaan Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Diblomaasiyiin xubnaha gobolka Afrika ka mid a ayaa qoraallo ay daabaceen waxa ay ku muujiyeen sida siyaasadda Jabuuti ee ku aadan dhinaca Soomaaliya iyo wadamo kale ay Jabuuti ishayaan. Waxaa jiray hub sharci dare ah oo lagu soo daabulay gudaha dalka Soomaaliya, diyaarado hub ka dejiyey magaalooyinka Buulaburde, Jalalaqsi iyo sidoo kale Beledweyne, waxaana lagu sheegayay in hubkaasi ay lahaayeen ciidanka Jabuuti, balse ciidamada Jabuuti ma aysan ku howlgelin oo waxaa loo dusiyey hubka kooxda sufada ah. Meelaha loo marsiiyeyna waxaa ka mid ah deegaano ay wadaagaan Puntland iyo Galmudug. Ugu dambeyntiina hubkaasi gacanta kooxda sufada uu galay. Waxaa la xasuustay beryihii diriirta ay ka socotay magaalada Gurceel in kooxda sufada ah ay adeegsadeen hub aad u fara badan. Waa dhagar kale oo ka mid ah dhibaatada uu Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo Soomaaliya xasiloonideeda. Halkaas aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Iminka aynu eegno warbixin xiise leh oo uu shacabka ku qaada dhigayo saameynta xubnaha murashaxiinta, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu noqday murashaxa ugu saameynta badan. Ka bogasho wacan. Xuraansi uu sameeyey oo uu ku eegay xaaladda dalka ayaan ku ogaanay in ay ku kala qaybsan yihiin ururada caalamiga ah, dowladaha caalamka iyo sidoo kale cid waliba oo danaysa siyaasadda Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya ee wakhtigan ee kala guurka ah. Arrimahani oo dhan waxay imaanayaan xilli dowladaha caalamka qolo walba ay eeganaysa danteeda siyaasadeed. Qaar ka mid a dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga waxay ku xiran yihiin siyaasiyiinta madaxdii hore ee dalka ee iminka damaca mar kale ugu jiro in hoggaanka dalka ay dib ugu soo laabtaan. Qaar kale oo ka mid a dowladaha caalamka waxay ku xiran yihiin oo siyaasad ahaan ay la dhacsan yihiin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo raba in dib uu talada ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gunta hoose ee ku saabsan siyaasadda iska soo horjeeda dowladaha caalamka iyo ururada kale ee caalamiga ee dhanka siyaasadda Soomaaliya waqti xaadirkan lagdanka ama hardanka ay ugu jiraan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaannu ku horumaraynaa qaar ka mida dowladaha Khaliijka iyo kuwa kale ee reer galbeedka oo iyagu daneynaya rag ka tirsan mucaaradka Soomaaliya in ay ku soo baxaan siyaasadda Soomaaliya, maadaama ay siyaasad ahaan isfahansan yihiin, doonayaanna in markaasi xiriir wanaagsan uu dhex maro. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya oo iyadu ka mid ah dowladaha Khaliijka kuwa ugu tunka weyn waxay doondoonaysaa in siyaasadda Soomaaliya ay ku soo saarto rag ka mid ah mucaaradka. Waxaana ugu horeeya, sidaan xogaha xaqiiqda ku salaysan ku helnay, siyaasiga lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya Daahir Maxamuud Geelle iyo Sacuudi Carabiya? Daahir Maxamuud Geelle wuxuu ahaa danjarihii Soomaaliya ee dhanka Sacuudi Carabiya muddo dhowr sano, halkaasi oo Soomaaliya u ahaa danjiraheeda. Xilligaasina waxaa jirtay xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyey Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga. Haddaba Sacuudigu maadaama ay siyaasad ahaan garanayaan Daahir Maxamuud Geelle, wax badanna ay soo wada shaqeeyeen, waxay rabaan inay ku soo saaraan siyaasadda Soomaaliya, isagoo Sacuudiga isku dayaya dhaqaalo, awood farsamo iyo tug kaloo xeeladaysanba in markaasi ay u adeegsadaan sidii siyaasadda Soomaaliya ugu soo saari lahaayeen siyaasiga lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle. Haddaba waxaa jira dowlado kale oo iyaguna ka mid ah Khaliijka. Waxaynu eegaynaa Imaaraadka Carabta oo isaguna ka mid ah dowladaha Khaliijka kuwa ugu tunka weyn. Imaaraadka Carabta waxay heshiis kula jiraan siyaasiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u ballanqaadeen wax weliba oo dhaqaalo ah oo isagu uu ku soo bixi karo hoggaanka sare ee dalka, doorashada dalka ka dhici doonta inay ka bixinayaan dhinaca farsamada iyo xagga siyaasadduna ay kala shaqaynayaan, isaguna uu wado dadaalkiisa si uu ugu guulaysto xilkaasi. Waana sababta uu hadiyo gooraale Xasan Sheekh Maxamuud uu u difaaco dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu dagaalka indhala'aanta ah kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu balse kuma koobna Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii, waxay kaloo heshiis kula jiraan qaar kaloo ka mid ah siyaasiyiinta, waxaana laga xusi karaa siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ay u ballanqaadeen inay ku soo saarayaan siyaasadda Soomaaliya. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame taageer ahaan marka la eego isaga iyo Xasan Sheekh, dhanka Imaaraadka taageerada ugu weyn waxaa haysta Xasan Sheekh Maxamuud oo rabaa in mar kale uu dib ugu soo laabto talada dalka. Waxaana jirta labada siyaasi ee Xasan ee Cabdiraxmaan in dhexdooda uu ka dhex oogan yahay dagaal siyaasadeed oo in muddo ah soo jiitamayey. Haddaba waxaanu sii eegaynaa xubnaha kale ee mucaaradka ka mid a. Shariif Sheekh Axmed Oo isaguna raba hoggaanka dalka inuu ku guulaysto ayaa wuxuu taageero ka haystaa dhowr dowladood oo laga xusi karo dhanka Masar oo iyagu rabaa inay ku soo saaraan doorashooyinka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waa hore saameyntiisu aad ayay u saraysay, balse iminka waxaa la dareemayaa hoosudhac weyn oo ku yimid dhanka saameyntiisii siyaasadeed ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya, waxaana la xamanayaa inaanay lahayn rajo sidaasi u weyn oo ah doorashada inuu ku soo bixi karo ama mar kale inuu ku guulaysan karo madaxtinimada dalka. Xasan Cali Kheyre isagu wuxuu heshiis kula jiraa qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka. Waxaa ugu horaysa dowladda Norway oo uu ka haysto baasaboorka ama dhalashadiisa labaad, taasi oo u ballanqaaday inay ku soo saarayaan doorashooyinka Soomaaliya. Master Kheyre isagu rajadiisu waa ay wanaagsaneed, balse waxa uu ku dhex milmay siyaasadday aad u necab yihiin shacabka Soomaaliyeed kadib markii uu ka soo muuqday meel ay aad u necab yihiin una dhibsadaan ummaddan Soomaaliyeed. Haddaba taasi marka intaanu kaga nimaanno, waxaa jira dowlado kale oo iyaguna sidaasi oo kale loolan siyaasadeed ka wada gudaha dalka Soomaaliya oo qoloba ay taageersan yihiin dhinaca qeybaha kale ee muxaafidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa siyaasiga keliya ee maanta ugu cadcad doorashada Soomaaliya, muxaafid iyo mucaarad marka laysku geeyo, waana sababtay ugu baqayaan kooxaha mucaaradka aan soo tirinay dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saameyntiisa siyaasadeed. Madaxweynuhu waxa uu isagu kasbaday ka sukow shisheeyaha taageero dhanka shacabka ah, maadaama uu soo celiyey saameyntii dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed tusiyey in dowladnimada Soomaaliya ay weli nooshahay oo aanay dhimanin. Taasi waxay keentay in indhaha caalamku maanta ay soo wada eegaan dhanka Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu gacan bir isaga qabtay fargelintii dowladaha reer galbeedka, taasi oo geed adag uu isaga xiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowlado dhowr ayaa wata isagu ka sukow saameyntuu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Bal aynu eegna dowladahaasi siyaasaddiisa la dhacsan. Waxaa ugu horaysa dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay, taasi oo Soomaaliya ka caawinaysa dhanka horumarka, dib u dhiska ciidanka iyo qeybo kaloo dhaqaalaha ka mid oo aan la soo koobi karin. Turkigu waxay la dhacsan yihiin aaminaadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siduu ugu guulaystay shaqadii ummaddan Soomaaliyeed ay u igmadeen. Dowladaha kale ee Madaxweyne Farmaajo la dhacsan waxaa ka mid ah dowladda China oo had iyo goorale Soomaaliya ku soo daabulaysa maraakiib, hub iyo dhaqaalo fara badan oo dowladdu ay ku garab istaagayso. Ruushka ayaa lagu xusi karaa dowladaha sidoo kale la dhacsan waxqabadka iyo siyaasadda maanta uu dalka ku hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si gaar haddaan u eegnana, saddexdan dowladood ee kale ah Turkiga, China iyo Ruushiya waxay ahaayeen saddexda dowladood ee kulamadii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si awood leh u diiday in Soomaaliya la fargeliyo, islamarkaana awood loo isticmaalo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadiisa la dhacsan waxaa ka mid a dowladda Qatar oo iyadu dhaqaalaha ku caana, taasi oo la ogyahay saameynta maanta ku dhex leedahay siyaasadda Soomaaliya, balse ah dowladda keliya ee Khaliijka marka la eego sida weyn u taageersan Soomaaliya, dhaqaalaha badanna ku bixisa sidii Soomaaliya ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Dowladaha caalamka maanta sidaas ay ugu kala gedisan yihiin dhinaca taageeradooda dhanka Soomaaliya. Maraykanka iyo Britain ayaa iyagu ah kuwa qoloba meel isku roga, balse Britain dhowaanahan iyadu waxay ku milmaysay dhanka mucaaradka Soomaaliya, halka Maraykanka marba qolo uu taageerayo. Warkii oo aad kala socoteen Shacabka TV ayaa intaas ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qaybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.